Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir ku saabsan dib eegis lagu sameynayo siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qorshaha WASH ama fayadhowrka biyaha ee Soomaaliya, kaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana ka qaybgalaya wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada, gaar ahaan qeybaha biyaha. Waxaana sidoo kale xoogga lagu saari doonaa qoraalka laga soo diyaariyey siyaasadda istaraatiijiyadda oo lagu dheelitirayo luqadda afka Soomaaliya, islamarkaana wadatashi laga geli doono. Agaasimaha waaxda biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Soomaaliya, Injineer Cali Maxamuud Xersi, ayaa ka hadlay ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahay siyaasadda biyaha dalka.
Runtii waa siyaasad aad iyo aad lafdhabar ugu ah habka dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna, caafimaadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarinteeda. Muhiimadda ay leedahay ayaana shirkan aan u qabannay. Marka maadaama ay wax inaga dhexeeya tahay mar walba isugu nimaadno oo aynu ka tashanno oo aynu wadaagno oo ayan noqon qolo waxay ku sidato ligliga, ayaan runtii idinku yeedhnay. Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay marka barnaamijka isaga ah in aynu lafaguro, inaynu isla meel dhigno, oo hadday tahay siyaasadda muxuu ahaay guud ee biyaha iyo fayadhowrka iyo labada lifaaqee la socda, oo midna qorshihii lagu hirgelin lahaa ay tahay, midna uu yahay kii lagu ogaanayey, lagu evaluate garaynayey, lagu kor joogtaynayey, yacnaa barnaamijyadii iyo wixii ma hirgaleen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa ku booriyey in loo baahan yahay in la iswaafajiyo siyaasadda biyaha oo ay horey wasaaraddu ku bixisay dadaal badan.
Barnaamijkan maanta wuxuu inoo socon doonaa 2 cisho. Labada cisho waxaa lagu gorfayn doonaa barnaamijka meesha uu joogay oo aynoo ahayd inaanu haysanay isagoo version English version ah, kadibna aanu dirnay daabacaad lasoo turjumay isagoo luuqadda Soomaaliga ah. Maanta waxaanu eegaynaa bal luuqaddii Soomaaliga ahayd ee lagu soo turjumay bal inay maarka kaasi sax tahay iyo inay maaragtay wax ka qaldan yihiin, inay labadaasi version ay iswaafaqayaan iyo in kale. Inahaas ayaanu ka shaqayn doonaa labada cisho ee maanta aanu joogno. Dadka ehelka u ahaana ee shaqada faraha kula jiray ee howlwadeennada ka ahaa ee wasaaradaha kala duwan, heer federaal iyo heer maarka kaasi stateba, ay wada joogaan. Runtii ujeeddadaas markaanu ka gudubno, yacni hawsha aanu ka soo qabannay haddaan in yar aan dib u eegno, barnaamijka la yidhaahdo yacni WASH Sector Policy and Strategy and M&E Framework waxay ahayd shaqo aada u fog ee bilaamatay 2016-kii ilaa iyo 2017-kii.
Marka lasoo dhammeeyo wadatashiyadan, waxaa xigi doona in la horgeeyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya qorshaha WASH ama fayadhowrka biyaha si uu ansixiya, waxaana sidaas uu ku noqon doonaa siyaasad uu dalka ku shaqeeyo. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.